Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Maxaa u Dambeeyey oo toddobaad walba adahan oo kale aad ka daawataan TV-ga Kalsan. Toddobaadkan waxaan barnaamijka ku eegi doonaa, Rabbi hadduu idmo, dib u furidda kalfadhiga baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal oo la mudeeyey, iyadoona markaasi war qoraal ah oo wadajir ah uu ka soo baxay guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa la sheegay in Sabtiga soo aadan oo ku beegan taariikhda 20-ka bisha Sebtembar ee sanadkan 2025 in uu dib u furmi doono kalfadhiga baarlamaanka labadiisa aqal, golaha shacabka iyo aqalka sare. Waxaana markaasi aada loo sugayey in markaasi baarlamaanka dib loo furo. Hadalheyn badan ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay jirtay oo ku aadanayd in baarlamaanka uu u xiran yahay shakhsiyaad gaar ah, sida ay markaasi dhaliilo ay jeedinayeen ay ku sheegeen xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale xubno ka tirsan mucaaradka. Kalfadhigan ee la furmaya Sabtiga soo aadan 20-ka Disembar waxaa markaasi uu ka duunaan doonaa sida qorshaha uu yahay kalfadhiyadii hore, iyadoona markaasi xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya muddooyinkii lasoo dhaafay ay sheegayeen in kalfadhiga soo aadan haddii uu furmo in markaasi guddoonka baarlamaanka ay u gudbin doonaan mooshin ay ka wadaan xukuumadda. Arrintaas hadalheyn ayaa dhinacaasi ka jirtay. Dhinaca kalena waxaa markaasi aada loo sugayey in baarlamaanka uu furmo, lamana qiyaasi karo habka uu ku furmi doono ama jawiga uu ku socon doono kalfadhiga toddobaad ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Balse waxaa jiray warar xoogan oo ku aadan in uu jiri doono mooshin ay wadaan labada waa xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Xubnaha ka tirsan mucaaradka ama madasha samata bixinta oo horay shirar jaraa'id ugu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay dhowr jeer dhaliilo u jeediyeen guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, balse ugu dambeyn maanta ayaa si rasmi ah loo shaaciyey in kalfadhiga baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal la furi doono maalinta Sabtiga ee soo aadan, taariikhduna ay ku beegan tahay 20-ka Sebtembar ee sanadka hadda aan ku jirnay ee 2025. Dhinaca kalese waxaa jira rajooyin ay mucaaradku ka qabaan in markaasi kalfadhiga soo aadan ee baarlamaanka Soomaaliya in markaasi looga noqdo wax markaasi la isku khilaafsanaa oo ah cutubka afraad ee baarlamaanka Soomaaliya oo ay horey u meelmariyeen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Cutubka afraad qodobo badan oo ku jira ayay mucaaradku dhaliilo ka keeneen, balse waxaa kaloo jira xubno kale oo mucaarad ah oo ilaa afar ah, kuwaas oo dowladda heshiis kula galay in qodobada waa afarta cutub ee baarlamaanka ee la meelmariyey in qaarkood ay aqbaleen. Balse waxaa markaasi la filayaa in baarlamaanka Soomaaliya uu dib u aqrin ku sameeyo ama markaasi wax kabedel kale ku sameeyo cutubyada afarta ah ee baarlamaanka ay horey u meelmariyeen. Waxaana markaasi la sheegay in baarlamaanka qorshuhu uu yahay in laga laabto qodobada qaar oo la isku hayay. Madasha samata bixinta mucaaradka ayaa dhaliilo waxa ay ka keeneen in habka ra-iisul wasaaraha wax laga bedelay, islamarkaana ay taasi diideen. Waxaa kaloo jira in doorashada soo aadan madaxweynaha ay soo dooran doonaan dadka shacabka ah, arrintaas oo sidoo kale ay ka jirtay khilaaf markaasi xoogan. Balse waxaa jira xubno kale oo afar ah oo mucaarad ah, kuwaas oo iyagana aqbalay qodobada ku jira cutubka afraad ee baarlamaanka Soomaaliya. Balse dowladda ayaa waxaa markaasi rajo badan looga qabaa kalfadhigan marka uu furmo inay dib kaga laabato qodobada qaar ee ku jiray cutubka afraad ee horey loo meelmariyey. Qodobada la isku hayo waxaa qayb ka ah habka ra-iisul wasaaraha loo soo xulayo, habka madaxweynaha doorashadiisa ay u dhici doonto iyo sidoo kale cidda ra-iisul wasaaraha xilka ka qaadi karta. Hadda cutubyada baarlamaanka ee sida caadiga hadda loogu dhaqmo, ra-iisul wasaaraha waxaa magacaabaya madaxweynaha, waxaana markaasi eryi kara ama xilka xasaanada kala laaba kara xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Arrintaas ayaa la filayaa in wax kabedel loogu sameeyo cutubka afraad marka uu furmo kalfadhiga baarlamaanka Soomaaliya. Gabadii waxaa isha lagu hayaa furitaanka kalfadhiga baarlamaanka Soomaaliya oo lagu wado in dib loo furo maalinta Sabtiga ee soo aadan. Dhinaca kale, xildhibaano tiradoodu ay ku dhowdahay boqolaal ayaa horey waxay u sheegeen in marka uu furmo kalfadhigan baarlamaanka inay xasaanada kala laaban doonaan xukuumadda hadda jirta ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Arrintaas oo aan la ogeyn in markaasi ay dhab noqon doonto, balse mucaaradka waxa ay markaasi ay galaangal xoogan muddooyinkii lasoo dhaafay ku sameynayeen xildhibaano mucaarad ahaa, waxaana jiray kulamo fara badan oo magaalada Muqdisho iyo sidoo kale Dibadda ama dalka dibaddiisba ku dhex maray xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha ugu tunka weyn mucaaradka, iyadoona markaasi kulamadaas looga hadlayay habka kala fadhiga baarlamaanka ee fadhiga toddobaad uu noqon doono. Waxaana markaasi xildhibaanadu ay sugayaan in marka uu furmo baarlamaanka, ama markaasi xildhibaanadu laga sugayaa in marka uu furmo baarlamaanka ay wax ka bedelo ku sameeyaan habka markaasi baarlamaanka hadda uu ku shaqeeyo, maadaama dhowr jeer hore war-saxaafadeedyo qudhowdu ay soo saareen ay kaga hadleen arrintaasi. Waxayna sheegeen in marka la furo baarlamaanka si sax ah loola xisaabtami doono xukuumadda waqtigan jirta. Dhab inay noqon doonto, inay dhalanteed noqon doonto lama oga, balse mucaaradku waxa ay markaasi rajadooda ugu dambeyda ku jirtaa kala fadhiga baarlamaanka haddii uu furmo. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka Maxaa u Dambeeyey ee toddobaadkan ka daawaneedeen Kalsan.